Xiddiga khadka dhexe uga ciyaara Real Madrid ee Toni Kroos ayaa kabaha la dulmaray Eden Hazard oo ay muddo 4 sannadood wada joogeen Santiago Bernabeu, laakiin uu toddobaadkii hore xiddiga Belgium ka tegay Real Madrid oo ay burburisay heshiiskii ay ku wada jireen. Eden Hazard oo sanadkii 2019-kii ay Real Madrid kaga soo iibsatay Chelsea lacag gaadhaysa 115 milyan oo euro ayaa ku fashilmay Real Madrid, inta badanna uu dhaawacyo kaga maqnaa, halka waqtiyo kalena uu ku sugnaa kursiga kaydka. Horaantii bishan ayay Real Madrid shaacisay inay burburisay heshiiskii Eden Hazard oo si xor uga tegay, waxaana lambarkiisa la wareegay Vinicius Junior oo ahaa laacibka ka xoogay booska garabka bidix ee uu ka ciyaari jiray. Toni Kroos oo wareysi siiyey wargeyska Inavaje Malobin ayaa wax laga weydiiyey xaaladda Eden Hazard, waxaana halkii laga sugayay inuu niyadsamaan u muujiyo uu weerar ku qaaday laacibkan uu wakhtigu ku xumaaday. Kroos ayaa yidhi: "Waxaana soo maray ciyaartoyo kale oo lacago badan lagu soo iibsaday Eden Hazard, laakiin isagu xirfadiisa isagaa gowracay oo isdilay. Lacag aad u badan ayay kooxdu ka soo bixisay. Waxay la tahay in qof walba uu sheegay in aanu ahayn iib wanaagsan, balse aynu dhinaca fiican inagu ka eegno." Isagoo hadalkiisa sii wataa, waxa uu Toni Kroos raaciyey: "Dabcan waxaa soo maray xaalado adag, kubadda cagtana layskuma naxariisto. Anigu ma malaynayo in nolosha Eden ay xumayd. Waa u isagu arrintu lacag ma aha, umana damqanayo qof kasta oo kubadda cagta ah." Si kastaba ahaatee, Eden Hazard waxa uu Real Madrid u ciyaaray 76 ciyaarood oo keliya oo uu dhaliyay 7 gool muddo 4 sannadood ahayd oo uu joogay Santiago Bernabeu, balse waxaa diiwaanka u galay oo kooxda kula guuleystay laba horyaal oo La Liga, Copa del Rey, Super Cup de España, Champions League iyo UEFA Super Cup.